إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiiska 263. Wa canhu ay wa can Anasin waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laa taquumu asaacatu, qiyaamadu kici mayso, xataa yatabaaha annaasu, ilaa dadku ay isugu faanaan, filmasaajidi, masaajidda ay isugu faanaan. Akhrajahu alkhamsatu, waxaa soo wariyey shanta ayaa soo wariyey, ila Tirmidiya, marka Tirmidi laga reebo. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiidka waa saxiixiyey. Xadiidkan culammada kale ee markaa saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo isaguna saxiixiyey, wa kadalika Nawawi oo isaguna Khulaasatulaxkaamka isaguna ku saxiixiyey oo tilmaamay xadiidku inuu saxiix yahay. Wa kadalika marka Albani baa isaguna fii bacdi kutubihi sida Saxiixu Abi Daawuudka iyo Saxiixuljaamica iyo ku saxiixiyey. Arnaa'uud laftiisu xadiidka waa saxiixiyey, takhriijka Ibnu Xibbaan ayuu ku saxiixiyey. Marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu markaa ka sii warramay calaamaadka qiyaamada wax ka mid a. Marka calaamaadka qiyaamadana waxaa ka mid ah inay dadku isugu faanaan masaajidda, oo masaajidda dhisitaanka ay dhisayaan ee ay markaa midba u wanaajinayo uu isleeyahay ka kale ka dulmari, oo markaa masaajidkaa dhistaa ha ka wanaagsanaado ka kale kuu dhisay. Siday caynkaa markaa u leeyihiin ay isugu faanayaan, inay marka arrinkaasi tahay calaamaadka ka soo horreeya qiyaamada ayuu xadiisku tilmaamaya. Xadiis kale oo sariix ku ah baa soo arooray oo la macno ah oo tilmaamaya min ashraati asaaca, calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay, yacni an yatabaha annaasu fi lmasaajid, dadku inay isugu faanaan masaajidda, yacni waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Marka calaa kulli xaal kan laftiisana waa laga qaadanaya calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay, waa laga qaadanaya. Axaadiista qaarkood oo sheegaya in intee dadku markaa masaajidda dhisitaanka ay dhisayaan isugu faanaan oo ay markaa masaajidada aad iyo aad u dhisaan, haddana inaynay camiraynin oo camiraadda ay camirayaan aad iyo aad u yaraanayso, axaadiista qaarkood oo sheegaysaana waa jirta. Calaamaadka qiyaamaduna waa fara badan yihiin, waxay leeyihiin calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar. Markaa tani waxay ka mid tahay min alcalaamaati asughraa, calaamaadka yaryar bay ka mid tahay. Ama calaamaadka waaweyn waa 10 calaamadood oo waaweyn iyagu weeye, oo iyagu waa wada dambeeyaan calaamaadka waaweyni. Ama calaamaadka yaryar qaarkoodna waa dhaceen oo waa markaa waa la arkay, qaarkoodna weli waa dambeeyaan oo weli lama arag. Xadiiska 264, wa can Ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: maa umirtu bitashyiidi almasaajid, maa umirtu layma amrin, bitashyiidi almasaajidi, masaajidda in markaa aad loo dhaadheereeyo oo aad iyo aad markaa yacni loogu sameeyo in markaa dheerayn la dheeraynayo dhismahooda. Tashyiidku waxay tahay wa rafcu albinaa'i wa tatwiiluh, yacni waa in binaaga la kor yeelo, wa tatwiiluhu la dheereeyo, yacni taas weeyaan. Waxaa kale oo markaa la yidhi in aad iyo aad loo talbiisana waa lagu fasiray, oo talbiista aadka loogu samaynayo iyo nuuradaha iyo markaa yacni midabada kala duwan ee lagu samaynayo ta noocaasna waa lagu fasiray. Oo masaajidda mawdic cibaado weeyaan, sidaas aawadeed quruxda iyo dhaldhalaalka in laga badiyo ma aha. Haddii quruxda iyo dhaldhalaalka laga badiyo dadkiibay markaa cibaadadii ka mashquulinaysaa, oo inay salaaddii ka sahwiyaan oo waxaasun iska daawadaan ayaa markaa ka dhalanaysa. Markaa si uu qofku salaaddii u qaabilo waa in marka waxa weeye aad iyo aad aan loo qurqurxin oo aan markaa midabo kala duwan iyo markaa umuuraha noocaasa aan loogu samaynin. Sidaasaa sunnadii nebiga markaa ah. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka soo wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey oo waxau yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Nawawi oo isaguna yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim, kitaabkiisa Khulaasatu Alaxkaam la yidhaahdo ayuu sidaas yadaa ku yidhi saxiixun calaa sharti Muslim. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Albani oo isaguna sanadkiisa saxiixiyey oo yidhi markaa sanadka xadiisku waa saxiix. Waxaanuu yidhi waqad ucilla bilirsaal, xadiiska waxaa lagu cileeyey oo lagu naqdiyey Yacni inuu mursal yahay ayaa markaa lagu naqdiyey, waana Cabdillaahi ibnu Cabbaas duruqda qaar oo aan la sheegin ayuu soo arooray. Marka sidaas aawoodee inuu mursal yahay baa xadiiska lagu dhaliilay. Wa huwa madfuucun buu markaa sheikhu yidhi, waa mid markaa taas la daafacay, oo bimacnaa saxiix Abi Daawuudka maaha kan matbuuca, waa mid makhduuta oo markaysaga mabsuud oo balballaadhan. Kaas baan markaa kaga jawaabay buu marka uu yidhi. Sidaasuu markaa Mishkaadka takhriijka uu ku sameeyey uu ku yidhi. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Arnaa'uud, oo isaguna takhriijka Ibnu Xibbaan markuu takhriijinayo ayuu tilmaamay xadiisku inuu saxiix yahay. Xadiisku inuu saxiix yahay ayuu markaa sheegay. Wuxuu soo arooray oo Abu Daawuud iyo markaa Ibnu Xibbaan uu ku sugan yahay isagoo ziyaado wata, siyaadadaasoo ah qaala Ibnu Cabbaas latuzakhrifunnaha kamaa zakhrafatha alyahuudu waannasaara. Yacni markaa qurxiseen oo qurxiseen masaajidda kamaa zakhrafatha alyahuudu waannasaara, sidii Yuhuudda iyo nasaaradu ama kiristaanku ay u qurxiyeen oo kale ayaa idinkuna u qurxin doontaan, ayaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu yidhi. Ka waa mawquuf, yacnii asarkaa mawquufka Cabdillaahi ibnu Cabbaas ku jooga ee Bukhaari ayaa markaa saxiixiisa ku soo arooriyey isaga oo mucallaq ah oo majzuum ah. Yacni mucallaqaadka Bukhaarina inay markaa saxiix yihiin baa lagu yaqaanaa. Culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen oo waxay yidhaahdeen yacni markaa waa asarkaasi waa saxiix bay markaa yidhaahdeen, oo Sheikhulalbani laftiisu ka mid yahay. Sheikhulalbani laftiisu marka uu ka mid yahay waxay yidhaahdeen waa saxiix. Weliba Albani waxa uu ku sheegay kitaabka la yidhahdo Islaaxu Almasaajid min Albidaci waalcawaa'id, takhriijka uu ku leeyahay, waxa uu ku sheegay xadiiskaasi inuu saxiix yahay, xukmu rafcina uu leeyahay, oo waxa weeye arrin haybi ah oo dhici doona oo aan weli dhicin ayuu ka warramay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maadaama arrin haybiya uu ka warramayey, xukmu rafci baa arrinkaasi marka uu yeelanaya, oo inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa kala kulmay baa lagu xambaaraya. Inuu xukmu rafci leeyahayna waxaa ishaaraya Sancaani laftiisu, waa ishaaraya Subulusalaamka, oo wuxuu odhanayaa yacni akhbaartii nabawiga ahaa ayuu la xukum yahay, yacni sidaas oo kale ayuu odhanaya. Wa kadalika markaa saaxibu tawdiixi alaxkaam laftiisuna waxa uu tilmaamaya xukmu rafci inuu leeyahay, oo xukumka akhbaarta nabawiga ah ayuu la xukum yahay buu yidhi, bimacnaa xukmu rafci buu leeyahay. Yacni saasay markaa culammadaasi markaa u sheegeen. Marka maadaama lagu tilmaamay sidii Yuhuud iyo Nasaara ay u qurxiyeen masaajidda inaad sidii oo kale u qurxin doontaan, maadaama sidaas iyada alla sheegay, waxa ay ku tusinaysaa in arrinkaasi madmuum yahay oo aanu fiicnayn masaajidda in la qurxiyaa inaynay fiicnayn, oo waayo waxaa ku sugan tashabbuhun bilyahuudi waannasaara, yuhuud iyo nasaara shabbahaad la shabbahayo oo la isu ekaysiinayo. Yuhuud iyo nasaarana in la khilaafo waxa ay la gaarka yihiin waa layna amray, waxaana laynaga reebay tashabbuha aynu shabbahayno oo isu ekaysiinayno. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Marka maadaama caynkaas iyada ay tahay, waxay ku tusinaysaa in waxa weeye arrinkaasi madmuum yahay. Xadiiskuna markaa duuduub ahaan waxa uu inoo sheegayaa dadka umuurahoodu inay ku dambayn doonaan inay masaajidda laysugu faano oo muraa'aat iyo istus iyo wax la mid ah, yacni taajir hebel masaajidkaasuu dhisay, haddaanan dhisin mid ka qurux badan, oo markaa kiisaba la ilaawo, oo dabeedna markaa waxa weeye muraa'aat iyo istus yacni laysugu faanayo oo dadka la istusayo oo lagu leeyahay ha lagu arko ama ha lagu maqlo in masaajidda loo dhisi doono. Macnaha noocaasa markaa in loo dhisaana waxa weeye macno lilaahiya ma aha, oo ikhlaas kuma jiro, oo waxay tahay markaa arrin yacni markaa dembi oo aad iyo aad u weyn, oo riyaaga markaa yacni loo dhisayo masaajidda waxa ay markaa noqonaysaa ikhlaaskii waa ka hor imanaysaa, waxayna ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn. Iska daa ajar inuu ka hele, dembi buu ka xambaaranaya haddii xaalku caynkaa yahay. Yacni waxa weeye tabaahiga dadku ay isugu faanayaana culammadu waxay yidhaahdeen waxay leedahay qawli iyo ficli ayay markaa leedahay. Hadduu marka af ahaan ugu faano oo hadduu yidhahdo masaajidkaygaa kaaga ka qurux badan ama mid kaaga ka wanaagsan baan dhisi doonaa, yacni taasi waxa weeye waa markuu qawliga yaho waa iska caddahay. Yacni waxaa jira mid waxa weeye ficli ah oo waxa weeye qofku qasadka uga jeeda ee u samaynaya ay tahay masaajidkaagu ha ka wanaagsanaado, ha ka qurux badnaado, oo dadku adiga ha ku ammaanaan oo ha yidhahdaan walle ninkaasi waxa uu kharash ku bixiyey masaajidka uu dhisay intuu la eg yahay, quruxda iyo qaayaha uu leeyahay, sidaas iyadaa dadku ha yidhaahdaan. Markaa tan noocaasa walow afka yaanu kaba odhan masaajidkaygaa kaaga ka qurux badan ama sidaasaan u dhisayaaye, mar hadduu qasadku u dhisay caynkaa tahay, Oo waxa weeye muraa'aat iyo markaysaga yacni mubaahaat iyo isugu faan ay tahay, waxay noqonaysaa miduu dembigii markaysaga yeelanayo ayuu markaa noqonaya. Xadiiska 265, wa can Anasin, Anas waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay Anas raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: curidat calaya ujuuru ummatii, curidat calaya waxaa lay bandhigay korkayga ujuuru ummatii, ay ujuuru acmaali ummatii, camallada ummaddayda ajaradoodii baa lay bandhigay. Acmaali baa la qadaraya, ujuuru acmaali ummatii, camallada ummaddayda ajarkay ka helayaan baa lay bandhigay. Xata alqadaatu yukhrijuha alrajulu min almasjidi, yacni ama xata alqadaati ilamaa iyo laga gaadhaayo ayaa lay bandhigay, yacni saxarka oo yukhrijuha ajarka uu ka helayo saxarka, yacni markaa intaa ka ahaatay baa xataa lay bandhigay. Yukhrijuhaa uu ka saarayo alrajulu ninku min almasjidi, masaajidka uu ka saarayo, saxarka uu masaajidka ka qaadayo dabadda u saarayo, xataa ajarka uu ka helayo ayaa lay tusay oo lay bandhigay baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuuda waatirmidiyu, Abu Daawuud baa soo wariyey, waatirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey. Wastaghrabahu, xadiiska waa qariibsaday oo waxa uu ku tiriyey xadiisku inuu qariib yahay. Yacnii qariibka markaa Tirmidina waa laba siyood, oo inuu raaciyo wax taqwiye ah oo uu yidhaahdo xasanun ghariib ama saxiixun ghariib, ama inuu markaa yacni aanu waxba raacin, labadaasay u qaybsantaa. Hadduu markaa waxa weeye uu markaa raaciyo wax taqwiye ah oo xadiiska quweynayo, waxaa laga qaataa inuu u jeedo xadiisku waa fardi, oo bimacnaa dariiqa dariiqaan ahayn laguma hayo. Amaa haddii waxa weeye aanu wax taqwiye ah raacin, istilaax isaga u gaara weeye, waxaa looga jeedaa tadciif buu Tirmidi uga jeedaa. Oo xadiiska haddaanu xasan iyo saxiix iyo waxba raacin oo uu yidhaahdo ghariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, waxa markaa uu uga jeedaa bimacnaa waa daciif, waa istilaax Tirmidi u gaara, waa loo xafidaya. Marka Tirmidi ayaa xadiiska soo wariyey waana qariibsaday. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey oo saxiixiisuu ku soo wariyey. Xadiiska culammada kale ee markaa daciifisay waxaa ka mid a Bukhaari, oo waxa uu yidhi Tirmidi: xadiiska waxaan kula mudaakarooday oo aan kala sheekaystay Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil. Dabeedna waxa uu sheegay xadiidkani yacni in markaa aan yacni Mutalib wax markaa samaaca oo uu ka maqlay Anas inaan markaa la ogayn. Marka xadiisku inuu daciif yahay ayuu Bukhaari laftiisu ku tiriyey. Waxaa kaloo daciifiyey Qurtubi, waxaa kaloo daciifiyey Mundiri, waxaa kaloo daciifiyey Ibnul-Jawzi fi lcilal almutanaahiya, waxaa kaloo daciifiyey Nawawi. Ahlucilmi badan baa xadiiska daciifiyey. Sababu tadciifna waxay tahay waa mida Mutalib ibni Cabdillaahi ninka la yidhaahdaa, culammada markaa xadiisku waxay sheegeen yacni lam yasmac min Anasin shay'a, Anas waxba kama maqal. Sidaas aawoodee xadiisku waa munqatic bayna Mutalib ibni Cabdillaah yacni markaa iyo Anas dhexdooda, oo Mutalib baa can Anasin buu odhanayaa. Marka maadaama sidaas iyada ay tahay, halkaa munqatic buu ka yaho, inqitaac baa ku sugan. Sababta labaad ee xadiiska lagu daciifinayaa waxay tahay, waxaa ku jira xadiiska Ibnu Jurayj, waana mudallis, weliba tadliiskiisa aad iyo aad qabiix u yahay, oo culammadu aad uga digeen tadliiskiisa, oo ay qaarkood yidhaahdeen: tajannab tadliisa bni Jurayj, tadliiska markaa Ibnu Jurayj ka fogow, fa innahu qabiixu tadliis, maxaa yeelay tadliiskiisu aad buu u xun yahay. Laa yudallisu ila fiima samicahu min majruux, ma tadliisiyo ruux markaa la daciifiyey wuxuu ka maqlay mooyaane wax kale ma tadliisiyo. Tadliiskuna waxay tahay inuu markaa ninku ninkii uu ka maqlay xadiidka inuu meesha ka saaro, oo nin kale oo aanu waxba ka maqal oo shiikhii shiikhiisa inuu sheego, uuna ku sheego eray aqbali kara inuu ka maqlay iyo inaanu ka maqlin labadaba, sida inuu yidhahdo can fulaan, fulaankana isagu waxba kama maqal, hebel kalaa uga sheegay, hebelkiina meesha waa ka saaray, can buu isticmaalay iyo wax la mida. Marka waxa weeye eraygaasna wuxuu qaabil u yahay inuu xadiisku muttasil yaho, xidhiidhsan yahay. Taasaa waxaa la yidhahdaa tadliis ayaa la yidhaahdaa. Tadliiskuna macnaheedu waxa weye waxaa laga keenay dalsa oo madowga ah. Marka tadliis waa ka madoobayn, oo ka'annahu markaa wejigii xadiisku lahaa in qofkii u arkayey laga madoobeeyey, oo markaa aanu garanaynin xadiiska markaa cilladiisii. Yacni sidaas yada ah Ayaa tadliiskana markaa la yidhaahdaa. Weliba sabab kale oo saddexaad lafteeda waa sheegeen, oo waxaa ku sugan markaa nin leeyahay Cabdilmajiid ibnu Cabdilcasiis ibni Abi Ruwaad. Ninkaa laftiisa inkastoo culammada qaarkood ay markaa yacni quweeyeen arrinkiisa, haddana markaa ahlu cilmi badan baa ka hadlay. Inkastuu ruwaadda markaa Muslim ka mid yahay, haddana markaa a'immo fara badan baa ka hadlay oo waxay yidhahdeen xagga xifdigiisa darteed ayuu khata'aa bay yidhaahdeen. Marka xadiisku waxa uu yahay xadiis daciifa weeyi. Hadduu asixi lahaa wuxuu tilmaamayaa in markaa saxarada masaajidka laga qaadayo fadli badan laga helayo, sidaas yadaa ayuu markaa tilmaami lahaa. Laakiin waxa weeye tandiifkii masaajidda la nadiifinayey, la daahirinayey, ee la hagaajinayey, ee markaa axaadiistii xadiiskii ugu horreeyey baabka aynu ku soo aragnay iyo adilada la midka ah baa laga qaadanayaa in fadli ku sugan yahay, yacni xashiishka iyo saxarada masaajidka laga saarayo inuu fadli ku sugan yahay, halkaas baa laga qaadanaya. Waayo waxay shareecadu ina amartay oo waxa weeye weliba cibaado ku tacalluqa, waxa weeye waa wax musaab marka ah oo ajar laga helayo iyo thawaab yacni laga helayo weeyaan. Aasaar baa la soo wariyaa tilmaamaysa in saxarada masaajidka laga qaadaya ama quruuraxa masaajidka laga qaadaya qofka ka qaadaya inay abhiyaan oo ay ku yidhaahdaan war ha laygu sujuuday iidda haddaad Ilaahay taqaano. Yacni aasaar sidaa lagu soo wariyey waa jirtaa, laakiin waxa weeye wax marfuuc oo nebiga loo rafcinayo oo ka asaxay ma jirto. Sidaas aawadeed calaa kulli xaal wax diidaya in laga saaro yacni aasaartaasi ma aha. Xadiiska 266, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu, Abi Qataada waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki Ilaahay waxau yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, idaa dakhala hadduu soo galo, axadukum midkiin almasjida masaajidka uu soo galo, falaa yajlis yaanu fadhiisan xataa yusalliya ilaa uu tukado rakcatayni laba ragcadood ilaa uu ka tukado yaanu fadhiisan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu nahiyey marka masaajidka la soo galo in la yska fadhiisto ilaa laga tukanayo laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaahdo. Labada ragcadood waa laba ragcadood oo sunno ah, yacni siday jamaahiirtu qabaan sunno mu'akkada ah, jamaahiiru ahlicilmi siday qabaan. Waxaanay tahay taxiyatulmasjid baa la yidhaahdaa, waa salaantii masaajidka ayaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baana axaadiista loogu adadkeeyey oo mar nebigu waa amray sala allahu alayhi wasalam oo falyarkac rakcatayni, laba ragcadood markaysaga ha tukado. Marna nebigu waa reebay oo waa nahiyey in la fadhiisto iyadaan la tukanin, oo falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni. Amarkuna waxa uu keensadaa bay yidhaahdeen waajibnimo. Sidaas aawadeed bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen amarkan waxaanu waajibnimo kaga sarfinno ma hayno, marka waxaanu ku xambaaraynaa inay waajib tahay labada ragcadood ee taxiyatulmasjidku inay waajib tahay baanu markaa ku xambaaraynaa bay yidhaahdeen. Culamada qaarkood halkaasay ka saareen. Waxaanay markaa u cuskadeen amarka uu nebigu amray oo ay yidhaahdeen alamru yaqtadi alwujuub, qaacidada ay soo qaateen. Nahyiga uu nebigu fadhiga u diiday ee ka nahiyey ilaa uu laba ragcadood tukado, falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni, waxayna yidhahdeen annahyu yaqtadii altaxriim, yacni qaacidadaasay soo qaateen. Waxay kaloo yidhahdeen qaraa'in kaloo nebigu inuu adkeeyey ah ayaa markaas soo aroortay, sidaa nebigu sala allahu alayhi wasalam isaga oo khudbadaynaya ayaa waxa weeye waxaa soo galay Sulayka Alkhatafaani ayaa soo galay, dabeedna waa fadhiistay. Markaasuu dabeedna nebigu yidhi yaa Sulayk, yacni markaa hal sallayta, ma tukatay buu yidhi. Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi qum, yacni istaag oo tuko, yacni markaa laba ragcadood ayaa nebigu amray sala allahu alayhi wasalam. Khudbaddii jimce oo istimaaceedu waajib yahay, yacni ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni nebigu markaa uu amray inuu markaa kaco oo tukado. Marka waxa weeye waajib looga tagaana waajib bay noqotaa, waxa waajib looga tagaana waajib ayay markaa noqotaa. Sidaas iyadaabay bacdu ahlicilmi yacni markaa ku tageen. Culamada mucaasiriinta ah kuwa sidaa arjaxayna waxaa ka mida Sheikhulalbani raxmatullaahi calayh. Culammadii hore bacdi ka midina sidaa waa qabeen. Ha yeeshee jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inay markaa taxiyatulmasjid sunna mu'akkada inay tahay oo sunno la adkeeyey oo aad iyo aad loo adkeeyey, sunnayaashu waa kala adag yihiine, inay sidaas iyadaa tahay baa jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Waxaanay u daliishadeen amarkani inaan waajibnimo laga qaadanayn oo waajibkii laga sarfinayo.
Waa mide waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayhi wasalam nin maalin jimce soo galay isaga oo khudbadaynaya ayuu arkay. Markaa ninkiibaa dabeedna dadkiibuu ka taltallaabsaday. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, ijlis faqad aadayta, fadhiise buu ku yidhi, waad dhibtay dadkii. Markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam maadaama xadiidka saxiixa uu yidhi fadhiiso dadkii waad dhibtaye, wax markaa taxiyatulmasjida nebigu ma amrin. Taas waxaa laga qaadanayaa ragcataynka taxiyatulmasjidka imaatinka lala imanaya inaynay waajib ahayn, oo haddii lagu dambaabayo tegista laga tago nebigu kuma yidhaahdeen fadhiisee, wuxuu odhan lahaa markaysagaa tuka ayuu ku odhan lahaa. Qolada kale laftoodu inay ka jawaabaan bay isku dayeenoo waxay yidhaahdeen waxa dhici karta inuu markaa ninku dacal ku soo tukaday ama koone, oo markuu koonaha ku soo tukaday dabeedna dadka uu soo dhex qaaday oo soo dhex jiidhay ayaa suurtoobi karta. Marka waxa weeye ixtimaal baa geli kara bay markaa kaga jawaabeen. Waa midda kale ee nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni markaa uu khudbadda jimce yacni waa soo geli jiray, dabadeedna markaa waxa weeye mimbarkuu kori jiray, yacni wax taxiyatulmasjid oo uu tukan jiray lama soo naqlinin, yacni waana ku fadhiisan jiray markuu dadka salaamo dabadeed mimbarka ayuu ku fadhiisan jiray, masaajidkii gudihiisuunbuu fadhiistay. Marka waxa weeye taasina waxay ku tusinaysaa in taxiyatulmasjidku aynay waajib ahayn bay markaa ku tusinaysaa. Sidaas aawadeed dadka qaarkood waxay sameeyaan oo ah markay waxa weeye doonayaan inay khudbadeeyaan, inay wakhtigii khudbadda oo taagan intay soo galaan dabeedna laba ragcadood oo sunna ay dhigtaan, ama markaa waxa weeye taxiyatulmasjida. Yacni sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee camaligaa waa khilaafsan tahay. Maalin maalmaha ka mid a hadduu nebigu tukadayna waa laga soo naqlin lahaa. Mar haddaan la soo naqlinin waxaa laga qaadanayaa inaynay markaa yacni khatiibka nisbadiisa inaynay sunno u ahayn ayaa markaa laga qaadanayaa. Oo markaa nebigu wuxuu sameeyey siday sunno u tahay baa wuxuu ka tegey in laga tagaana ay markaa sunno u tahay. Shaafici waxau yihi calayna an nataxaraa sunana rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama tarkan aw ficla. Waxaana saaran in sunnayaasha rasuulka sala allahu alayhi wasalam aanu ku dadaallo, hadday tahay wuxuu sameeyey inaynu samayno iyo hadday tahay wuxuu ka tegey inaynu ka tagno intaba. Marka waxa weeye sidaas yada ayaa nebigu yacni markaa wuxuu sameeyey in la sameeyaa siday sunno u tahay baa wuxuu ka tegey in laga tagaana ay markaa sunno u tahay. Taasna waxay ku tusinaysaa inaan taxiyatulmasjidku aynay ahayn waajib aynay ahayn ayay markaa ku tusinaysaa, wallahu aclam. Marka calaa kulli xaal daliilka ay cuskadeen tan dambe waxaa lagu xambaari karaa oo la odhan karaa waxa weeye waa takhsiis, oo waxa galay markaysagaa takhsiis baa galay, oo waxaa laga reebay suurada markaysaga ayaa laga reebay oo isaga waa loo banneeyey ayaa markaa la odhan karaa. Laakiin waxa weeye intii kale sideeda way baaqi ugu tahay. Ixtimaalkaasi waa mid ay soo aroorin karaan ama ay keeni karaan qolyaha markaysagaa waajibinaya. Marka calaa kulli xaal yacni markaa sida axwadka ee dadaalka badani waa in markaa aan laga tegin labada ragcadood intii la awoodi karo, oo waayo marka arrin laysku hayo ma sunno mu'akkada aba mise waa waajib, arrin laysku hayaa waxa weeye arrin yasiran yacni ma aha, arrin yasiran ma aha. Laakiin daliilka ay jumhuurku daliishadeen oo ah ijlis faqad aadayta waa daliil yacni markaa aad mooddo inuu ka sarfin karo yacni amarka waajibnimada ka sarfin karo. Cumuumka falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni in awqaaddii nahyiga iyo waqtiyadii kale aynay farqi kale lahayn ayaa cumuumku ku tusinaya. Yacni adilada markaa waxaweye waqtiyada nahyiga ku soo aroortay iyo markaa daliilka taxiyatulmasjidka ku soo arooray, yacni adiladaasna waxay tahay waa markaa adilo yacni laba cumuum oo iscaariday weeye. Laakiin horeynu uga soo hadalnay qowlka raajixi waxay tahay mas'aladaas waa qowlka shaaficiyadu marka ay qabto, yacni riwaaya can imaam Axmedna ay ku tagtay, yacni sheikhulislaam Ibnu Taymiyana ay doorteen, oo ah markaysagaa in salaadaha markaa la nahiyaya inay tahay sunnayaashii mutlaq ahaa waqtiyada nahyiga, waqtiyada nahyiga salaadaha la reebee la nahiyey inay tahay sunnayaashii aan sababta lahaa inay iska mutlaqa ahaa. Amaa sunnayaashii sababta lahaa ee dawaatul asbaabkaa sida taxiyatulmasjidkiiyo waxa la midka ah iyaga in lala yimaado weeye, oo iyagu mamnuuc ma aha in lala yimaadaa. Sidaas iyadaa qowlkaasaa ugu sawaabsan, horena waa u soo aragnay. Kacbada qofku markuu yimaado oo isagoo ama muctamira ama xaajiya hadduu yimaado, inuu taxiyatulmasjid isagu ku bilaabo Nisbadiisa markaa waxa weeye uma aha, yacni markaa sunne uma aha, ee waa inuu tawaaf ku bilaabaa. Tawaafulquduum tawaaf la yidhaahdo ayuu ku bilaabayaa. Oo kacbada marka ugu horraysa ee uu markaa soo galo baytulxaraam wuxuu sameeyo wuxuu ugu horraysiinayaa ragcatayn sunna a ma aha ama waajibah ma aha markaa wuxuu ugu horraysiinaya ee wuxuu qabto wuxuu ugu horraysiinayaa tawaafuu beytka ku tawaafo, tawaafkaasina waa tawaafu alquduum. Sidaas aawadeed ba bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen yacni kacbada yada taxiyatulmasjid waxa u ah tawaafka lagu tawaafa ayaa taxiyatulmasjid u ah. Itlaaqeeda qowlkaasina ma aha, oo waxa weeye qofkii aan muctamir ama xaaji ahayn yacni tawaafku nisbadiisa taxiye u noqon maayo oo waa inuu taxiyatulmasjid tukadaa. Laakiin qofkii muctamira ama xaajiya markay ugu horrayso
Isagu dawaafa alquduum inuu dawaafo weeyaan.
Waxaa kaloo isweydiin leh hal mas'alo. Masaladaasi waxay tahay labadan ragcadood ee taxiyatulmasjidku ma laba ragcadood oo markaa gaarkooda loo tukadaa mise waxa weeye salaad kasta oo laba ragcadood oo uu tukado waa ugu asaxaysaa? Jawaabtu waxay tahay salaad kasta oo laba ragcadooda oo uu tukado amaba ka badan taxiyatulmasjidkii waa ka kaafinaysaa, laakiin bisharti waa inay laba ragcadood ka yarayn. Hadduu soo galo markaysagaa ragcad witriya bacda alcishaa buu soo galay, dabeedna markaasuu ragcad witriya iska tukaday, taxiyatulmasjidkii waxa weeye ka kaafin mayso, waayo laba ragcadood ma gaadhin. Wuxuu soo galay iyadoo salaaddii la tukanayo faralkaa lagu jiro, dabeedna waa ku xidhay, taxiyatulmasjidkii waa ka dhacaya, waa ka kaafinaysaa. Waa soo galayoo markaa laba ragcadood oo sunno oo qabli ah oo ama subxii ka horreeya ama duhurkii ka horreeyuu tukaday, taxiyatulmasjidkiina waa ka kaafinaysaa. Oo waxa weeye laba ragcadood inuu tukadaa muraadku yahay, laakiin labadaa ragcadood inay makhsuus u yihiin taxiyatulmasjid oo aan niyo kale wehelin shardi ma aha. Baabu sifati asalaa, ay haadaa baabu sifati asalaa, kani wuxuu baab u yahay sifada salaada. 267. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey le raalliha ka noqdee, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama inuu nebigu qaala inuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, haddii salaada aad u kacdo, fa asbiq ilwuduu'a, waysada dhammaystiro kaamil yeel oo xubnaha wada gaadhsii, bimacnaa xubnaha laga weysaysto si fiican u gaadhsii. Asbiq bimacnaa akmil. Suma istaqbil ilqibla, dabeedna qiblada qaabiloo qiblada u jeeso. Fakabbir takbiro, allahu akbar dheh. Suma qra' dabeedna akhri maa tayasara macaka min alqur'aan, yacni kii kuu fududaada oo qur'aanka ka mid oo adiga ku weheliya kaana akhri. Suma arkac dabeed rukuuc, suma xataa tatma'ina raakica. Suma arkac dabeed rukuuc xataa tatma'ina ilamaa iyo aad ka xasilayso raakican xaala kawnika aad tahay raakican mid rukuuca ayaa aad tahay. Suma arfac dabeedna madaxa sare u qaad xataa tactadila ilaa aad marka waxa weeye ka ictidaalayso, bimacnaa aad iska taagayso o aad ka dheelitirmayso, qaa'iman xaalaad tahay mid taagan, oo bimacnaa waxa weye xubnahaagii mid waliba halkoodii ay ku noqonayso oo ay xubnahaagii dheelitirmayaan oo ay kala baxayaan. Suma asjud dabeedna sujuud xataa tatma'ina saajida ilamaa iyo aad ka xasilayso saajidan xaala kawnika aad tahay saajidan mid sujuudaaya. Suma arfac dabeed sare u qaad madaxa xataa tatma'ina ilaa aad ka xasilayso jaalisan xaalaad tahay mid fadhiya. Suma asjud dabeed sujuud xataa tatma'ina ilamaa iyo aad ka xasilayso saajidan xaala kawnika aad tahay saajidan mid sujuudaaya. Suma afcal dabeed samee daalika kaas fii salaatika salaadaada ku samee kullihaa dhammaanteed rakacaadkao dhan sidaa ragcaddaa kuu sheegay ku samee. Akhrajahu asabcatu, labada saxiix iyo afarta sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey toddobada. Wallafdu lilbukhaari, lafdiga aan taxay ama malfuudka aan taxay lilbukhaari, Bukhaari buu u sugnaaday. Walibni Maajah, Ibni Maajah waxa u sugnaaday biisnaadi Muslim, sanadka Muslim laftiisa uu ku soo wariyey xataa tatma'ina qaa'ima, oo waxa uu yidhi suma arfac xataa tactadila qaa'iman, halka la yidhi ayuu wuxuu yidhi xataa tatma'ina qaa'ima, tactadila buu tatma'ina ku bedelay Ibnu Maajah. Xadiiskani yacni riwaayada markaa Ibnu Maajah soo wariyey waa saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu tilmaamay sanadkeedu inuu yahay calaa sharti Muslim. Macnaa sidaa kaga sii cadna waxa uu ku sii sheegay yacni kitaabkiisa Fatxulbaariga oo inuu sanadku yahay calaa sharti Muslim ayuu ku sheegay.
Mar dambena wuxuu sheegay riwaayaadkaasi inay saxiix yihiin ayuu markaa sheegay. Wa kadalika Albanina waa saxiixiyey, isaguna waxa uu yidhi waa saxiix ayuu sheekhulalbanina uu yidhi. Marka xadiiskani waxa uu macruuf ku yahay xadiisu almusii'u salaatah, kii salaadiisa markaa xumeeyey, sidaas iyada abuu caan ku yahay. Oo nebiga sala allahu alayhi wasalam oo masaajidka fadhiya baa waxa soo galay nin. Ninkaa waxaa loo malaynayay nin acraabiyo reer miye inuu yahay, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Ninkii waa tukaday, salaaddii buu aad u khafiifiyey, wax kale ma samaynin, laakiin salaadda ayuunbuu waxa weeye markaa khafiifiyeyoo xasilloonidii uu ku xasili lahaa ayuu iska daayey oo meelaha qaar baanu ku xasilin. Markaa dabeed nebiga sala allahu alayhi wasalam buu u yimi. Ninkii nebiga waa salaamay, nebigu salaamtii buu ka celiyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodo oo noqo oo tuko, adigu maa tukane. Dabeedna ninkii waa noqday, farajaca fasallaa kamaa kaana qad sallaa, waa noqday, waa tukaday, siduu markii hore u tukaday buu markii dambena u tukaday. Haddana nebigu ku soo noqday sala allahu alayhi wasalam, markaasuu salaamay, salaamtii buu ka celiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodo oo noqo oo tuko, maa tukane. Marka waxa weeye dhowr goor baa arrinkaasi dhacay. Markii saddexaad ama markii afraad ninkii baa waxa uu yidhi yaa rasuula Allahi maa uxsinu hayra haada facallimnii, yacni waladii bacasaka bilxaqi nabiya, waxaan ku dhaartay kii marka xaq ugu soo diray xaalaad nebi tahaye, si aan sidaa ahayn hagaajin maaye bar buu yidhi. Markaasaa nebigu salaaddii u baray sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu uga bilaabay markaa salaaddu waxay u baahnayd weysadii buu uga soo bilaabay. Idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu, inuu marka hore soo weysaysto oo weysada kaamil yeelo, oo afartii xubnood ee markaysaga ay sheegtay aayaddu ayaa axaadiista qaarkood ama riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Dabadeed marka waxaad qaabishaa qiblada, summa tashahad fa aqim, dabeedna ashahaado oo qiim. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa baa saas yadaa ku soo arooray oo Abu Daawuud iyo khayrkii ay soo wariyeen. Yacni ashahaado oo qiim waxaa laga qaatay riwaayada markaysa waxaa markaa summa tashahad fa aqim, ee marka waxa weeye riwaayaadka saxiixee sidaas yadaa ku soo arooray adaanka iyo iqaamada munfaridka in looga baahan yahay, oo munfaridkii uu markaa yahay mid la amray qofkii gaarkiisa u tukanayey ayaa laga qaatay. Fawaa'idka uu leeyahay xadiisu musii'u salaata ayaanu ka mid yahay. Marka sidaas buu u waday xadiisku. Calaa kulli xaal waa dheeryahay, riwaayaadkiisuna waa badan yihiin, waa kala tegan yihiin. Marka riwaayada uu sheikhu soo arooriyey waa Bukhaari iyo Muslim, oo waxa weeye waxyaalo badan bayna markaa oo zawaa'id ah oo riwaayaadka kale sheegeen, oo qaarkoodna uu inoo keeni doono, qaarkoodna aanu inoo keeni doonin ayaa waxa weeye ku sugan oo uu ka tegey, yacni riwaayaadka kale ku sugan oo uu ka tegey. Marka nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu amray marka uu ashahaatee bimacnaa qiimo, bimacnaa adaankii iqaamada markuu la yimaado inuu takbiirto allahu akbar inuu yidhaahdo. Salaadda in lagu gelayo allahu akbar ayay ku tusinaysa, wax kale aan lagu gelayn. Sidaas aawadeed kutubulfiqhi qaarkood hadallada ku yaalla oo odhanaya markaa yacni allahu akbar wixii la micna ah, oo sida marka aljaliilu akbar, ama marka waxa weeye alcadiimu acdam, ama alraxmaanu ajal, iyo erayada la midkaa, salaaddu markaysagaa kuba xidhmayso, waayo waa tacabudi. Maadaama markaysagaa xukunku u tacabudi yahayna, yacni in markaa la yidhaahdo eray eray in lagu beddelaa ma suuragal aha. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam adkaartii xataa sunnada ahayd ayaa sidii isaga laga maqlay in xaraf kale lagu beddelo uu nebigu diiday, sida xadiiska markaa saxiixa ee saxiixa ku jira ee Baraa ibnu Caazib laga soo warinayo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam adkaartii hurdada u laqimay, oo markuu u laqimay waxaa ka mid ahayd wabinabiyika aladii arsalta. Markaasaa Baraa ibnu Caazib ayaa markii loo laqimay yacni adkaarta hurdada la odhanayo ayuu dabeedna ku soo celceliyey si uu xafido nebiga agtiisii buu ku celceliyey. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi wabirasuulika aladii arsalta. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam qul wabinabiyika aladii arsalta. Wabirasuulika ha odhane waxaad tidhaahdaa wabinabiyika aladii arsalta dheh, xarafkaan kuu sheegay sidiisa u dheh, ha bedelin. Markaa nebigu wuxuu ka diiday nebi iyo rasuul in la isku bedelo, oo wabinabiyika in la bedelo oo wabirasuulika lagu bedelo ayuu nebigu diiday sala allahu alayhi wasalam. Marka waa tacabudi. Marka wuxuu hadday cibaado tahay oo tacabudi tahay oo laynagu addoonsaday, waxaa suuroobi karta markaysagaa lafdigan inuu khusuusiyo leeyahay oo si gaara uu sharcigu markaa sidaa inoogu dooray.
Maadaama ay caynkaas yadaa tahay, erey kale in lagu beddelaa yacni markaa ma aqbalayso, oo maqaamkiisa erey kale markaa inaanu buuxin baa laga yaabaa. Markaa sidaas aawadeed yacni Allahu akbar waxaan ahayn yacni kuma xidhmayso. Qowlkaa fuqahadu ay sheegayaan erayada kale ee ay yidhaahdeen waa la micno yacni ayay ku xidhmaysaana waa qowl daciif ah, yacni lama cuskanayo. Waxay kaloo ku tusinaysaa inaan waxa weeye usalli fardal wax la yidhaahdo salaadda inaan lagu gelaynin, oo nebigana sala allahu alayhi wasalam xaraf tilmaamaya in usalli fardal salaadda lagu gelayo lagama soo warin, oo xadiis markaa yacni lagaga soo wariyey usalli fardal ma jiro. Marka sidaas aawadeed sunnadii rasuulka waa khilaafsan tahay. Maalin maalmaha ka midana nebigu kuma gelin usalli fardal, saxaabadiina lagama soo rarin, taabiciintii lagama soo rarin, atbaacu taabiciintii lagama soo rarin, a'immadii afarta ahayd lagama sheegin usalli fardal waxay yidhaahdeen. Salaadana kama mid aha, waayo salaadda tacriifkeedu waxa weeye waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin bitakbiir mukhtatamatin bitasliim. Yacni salaaddu waa cibaado odhaahyo iyo ficillo gaara u saaxiib ah, cibaado ficillo iyo odhaahyo gaara u saaxiiba. Yacni cibaadadaasoo lagu furfurto oo lagu bilowdo Allahu akbar oo lagu khatimo salaamad naqsi. Marka in waxa weeye waxa ugu horreeye lagu bilaabaa inay Allahu akbar tahay ayay ku tusinaysaa. Sidaas aawadeed usalli fardal salaadda in lagu galaa waxay tahay waa bidco. Yacni fuqahada qaarkood ama mutafaqihada qaar ayaa waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici baa laga hayaa, yaan nebiga laga haynin oo nebigu yaanu usalli fardal inoo sharciyayn, saxaabadii iyo taabiciintiina yaan laga hayne, Shaafici baa laga hayaa oo annaguna Shaafici baanu iska qallidanaynaa. Taasna waxay tahay waa qalad markaa Shaafici markaa lagu qaldamay oo waxaanu u jeedin markaa loo qaatay inuu u jeedo. Oo waxa markaa uu Shaafici yidhi salaaddu lama mid aha soomka, yacni lagumana gelayo ilaa bidikrin, xus Ilaahay la xusa mooyaane wax kale lagu geli maayo. Oo salaaddu soomka lama mid aha. Soomka qalbiguunbaad ka niyeynaysaa adagaan waxba ku tiraabin oo ku hadlin ayaa niyadii kuu sugnaatay oo yacni marka aad soomkii guda gashay. Laakiin salaaddu dikri bay u baahan tahay. Markaa dikriga uu sheegayaana waa Allahu akbar ayuu Shaafici uga jeedaa, sida Ibnulqayim Aljawsiya uu ku yidhi markaa hadyiga kitaabkiisa la yidhaahdo uu ku yidhi. Wa kadalika markaa culammada Shaaficiye qaarkoodba siday sheegeen, oo Imaamu Nawawi laftiisu Majmuuca Sharxulmuhadabka siduu ku tilmaamay oo uu yidhi markuu Shaafici uu yidhi waxa weeye salaadda dikri waxaan ahayn lagu geli maayo, dikriga ugama jeedo Shaafici buu Nawawi odhanayaa, usalli fardal ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa yacni Allahu akbar buu uga jeedaa. Sidaas aawadeed asxaabu wujuuha Shaaficiye qaarkood baa ku qaldamay, oo Zubayri ninka la yidhahdo culammadii qarniga afraada ayaa wuxuu mooday inuu Shaafici u jeedo dikriga markaa usalli fardal. Sidaas aawadeed buu wuxuu yidhi ninkaa markaa asxaabu wujuuha shaaficiyada ka midi yacni usalli fardal ilaa la yidhahdo salaaddu asixiba mayso. Marka arrinka noocaasina waa shaad, macno noocaas oo kale ayuu tilmaamayay, falyuraajac. Marka calaa kulli xaal yacni sunna maaha usalli fardal in lagu galo ee waa bidco. Mar hadday bidco tahayna waa in laga tagaa, oo nebigu hadduu ka tagay in laga taga ayaa sunna ah. Dabeed wuxuu nebigu yidhi suma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii ku weheliye qur'aanka kaaga fududaada akhri. Waxa ku weheliye qur'aanka kaaga fududaada daahirka markaa xadiiska waxaa laga fahmayaa qur'aanka meeshuu ka akhriyaba inay salaaddii markaa ugu ansaxayso, oo inay mutacayin ahayn faatixada inuu akhriyo ayaa daahirkaa la moodaa. Ha yeeshee axaadiis kalea qaydi doonta. Yacni markaa xadiiskani waa mutlaq, oo wuxuu markaa ku itlaaqan yahay ama caam ku yahay ama markaa uu mujmal ku yahay wax allo wixii qur'aanka uga fududaada. Inkastoo culamada qaarkood oo Ibnu Xibbaan iyo ka mid yihiin ay yidhaahdeen maqra maa tayasara macaka min alqur'aan faatixadaa looga jeedaa, oo waayo faatixada muslimiintu waa wada qaybsan tahay, qof kastoo muslimaba waa u fudud tahay. Marka waxa qof kasta ee muslimaba u fududee loo jeedaa faatixada weeye. Laakiin axaadiista qaarkood ba calaa kulli xaal ijmaalka ku sugan yacni bayaamiyey oo caddeeyey. Axaadiistaasna waa axaadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo kayrkii ay soo wariyeen, Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajah iyo kayrkood ba ay soo wariyeen, waana axaadiis saxiixa oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam yihi suma qra' biummi alqur'aan, yacni marka waxaad akhridaa ummulqur'aanka akhri, faatixada akhri, iyo wa bimaa shaaa Allah, iyo wuxuu Ilaahay doono, waana inoo soo socda. Markaa sidaas aawadeed Xanafiyada oo markaa daliishaday Suma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, iyo waxa weeye marka aayaddii qur'aanka ahayd iyaduna saasoo kale ku soo aroortay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, yacni deliishaday oo yidhi markaa salaadda asixitaanka ay asaxayso faatixadu mutacayinu ma aha, faatixadu mutacayinu ma aho, waajib markaa ma aha faatixada gaar ahaan in loo akhriyo. Ee haddaad akhrido waxa weeye qul huwa allahu haddaad akhrido, iyo haddaad walcaadiyaad akhrido, iyo haddaad faatixa akhrido, kii walba salaaddu waa kuugu asaxaysaa. Sidaas iyada a markaa yidhi qowlkoodu waa qalad oo markaa sax ma aha. Waxaana markaa u daliilay inaanu qowlkaasi sax ahayn. Waa mida riwaayada markaysagaa mujmalka riwaayaadka kale ee markaysaga ayaa bayaaminaya muqayadka ah ee markaa ku qaydaya faatixada in la akhriyo, yacni ku qaydaya. Waa midda labaad ee axaadiis kale oo badan oo mutawaatira soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu ku sheegay laa salaata ila biummi alqur'aan, ama laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadii uma sugnaan ninkaan faatixada akhriyin, wax salaadii uma sugnaanin. Nafyiga laga nafyeyna waxaa laga qaadanaya inay tahay nafyu lasaxiya, yacni nafyu sixa inay tahayo, xagga sixada iyo asixitaanka ay asaxayso in la nafyinayo, sidaas iyada abaa markaa lagu xambaarayaa. Wa nafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaali farcayana rutba. Marka nafyigu waa nafyu sixa weeye, oo waxa weeye waa aqrabu almajaazaati ila alxaqiiqa, majaazaadka ka xaqiiqada ugu dhowaansha badan weeye, majaazaadka ka xaqiiqada ugu dhowaansha badan. Dhowr majaaz haddii la isku qabto keebaa lagu xambaarayaa? Waxaa markaa yacni habboon majaaska xaqiiqada ugu dhow in lagu xambaaro, yacni ayay markaa ahlucilmigu markaa yidhaahdeen, siday qaacida ahaanba markaa usuuliyiintu u sheegeen. Markaa sidaas aawadeed waxaa waajib ah in markaa faatixada la akhriyo, waa waajib, la'aanteedna marka isagaa salaadii ma asaxayso, la'aanteedna wax salaadii ma asaxayso. Dibna waa uga warrami doonaan faatixada. Uma arkac xataa tatma'ina raakica, dabeedna rukuuc ilaa aad ka xasilayso markaa yacni mid rukuucsan xaalaad tahay oo aad rukuucdii ku xasilayso. Oo markaad rukuucdo waa inaad rukuucdii ku xasishaa, xasillooni waa inaad kula timaadaa. Riwaayaadka qaarkood ba waxay sheegayaan kayfka iyo qaabka loo rukuucayo. Mala axaadiis soo socotana waa inoo keeni doonaa oo baabka yacni ku tacalluqda ama sifada ama qaabka yacni rukuucda ku saabsan. Calaa kulli xaal waa in markaa ruugaga lagu qabsadaa labada baabaco, waa in la saaraa labada baabaco. Marka la saaro waa in waxa weeye dhabarka la kala jiidaa, waa in madaxa marka aan sare loo taagin hoosna loo foorrinaya, dhexdhexaad dhabarka saani loola simaa. Dhabarka waa in saani loola simaa oo aan madaxa sare loo qaadin sida dadka qaarkood sameeyaan. Waana in madaxa aan la foorayn ee waxa weeye toos markaa laga dhigaa markaa madaxana. Dhabarkuna waa inuu sinaadaa oo nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni marka waxa weeye u rukuuco, yacni waxa weeye madda dahrahu wa sawaah, yacni dhabarkiisa ayuu nebigu fidin jiray oo kala jiidi jiray, waana dhabarkiisa waa simi jiray, xataa law suba calayhi almaa'u lastaqarra. Wax kala daaya saxaabadii waxay yidhaahdeen haddii biyo lagu shubi lahaa dhabarkiisa biyahaasi waa ku sugnaan lahaayeen, ama weel biyo ku jiraan qadax iyo wax la mida haddii dhabarka laga saari lahaa weelkaasi ma dhaceen, waa ku joogi lahaa, korkaasuu ka saaraan lahaa. Marka dhabarka waa in la simaa, dhabarka waa in la simaa. Qofkii aan dhabarkiisa simi karaynin ama cilladii ku sugan tahay oo dhabarka markaa ka jaban ama tuur leh ama waxa la midkaa, ruuxa noocaas isagu waa macduur, mustasnan buu yaho, waa laga reebay oo isaga waa laga istisnooday. Oo fa awmi iimaa'an ayaaba inoo iman doonto marka wakhtiyada qaarkood in waxa weeye ishaaradu inay bannaan tahay. Marka laakiin ruuxii awoodi karaya inuu simo waa inuu dhabarka markaa simaa oo dhabarkiisu aanu taagnaanin, dhabarkiisu waa inaanu markaa taagnaanin, sidaana waa inuu ku xasilaa. Xasilloonida lagu xasilayo rukuucdu wuxuu ka mid tahay arkaanta salaada oo aanan la'aanteeda salaadii asaxaynin. Uma arfac, dabeedna markaa madaxa sare u qaad, xataa tactadila qaa'ima, ilaa aad waxa weeye ka dheelli tirmayso, yacni markaa mid taagan xaalaad tahay oo bimacnaa xubnahaagu dheelli tirmaya. Riwaayada markaa Ibnu Maajah waxay sheegaysaa xataa tatma'ina qaa'ima, ilaa aad ka xasilayso markaa adiga oo taagan. Marka waxa weeye dhabarkii waa inuu saani u kala saaraa. Dadka qaarkood sunnayaasha iyo waxay ku sameeyaan oo ah markaa iyagoo aan rukuucda markay ka toosaan iyagaan saaniba markaa u kala toosin, oo aan markaa jidhkoodu halkuu markaa saani u kala bixi lahaa aynay weli gaadhin, ay haddana sujuudayaan. Arrinka noocaasi waa kalad, yacni markaa salaadaasina ma asaxayso, waxay noqonaysaa hayru saxiixa, midaan asaxaynin ayay markaa noqonaysaa.
Waa in dhabarka saani loo kala saaraa oo si qumaatiya laysu taagaa. Weliba markaa la istaago waa inaad qadar yar ka xasishaa. Xarakadaadu waa inay go'daa oo xubnahaagu istaagaan ee adigoo sidii u dhaqdhaqaaqaya inaanad markaa sujuudin. Sidaas aawadeed dadka qaarkood waxay sameeyaan oo markay rukuucda ka toosaan ee sidaa isu taagaan, dabeedna shaarkooda ay ku mashquulaan oo marna xagga dambe markaysagaa fidiyaan, marna xagga hore, oo xarakadii markaa iyagoo sidaa ugu sugan oo shaarkoodii fidfidinaya dabeedna ay sujuudayaan, salaaday tukadeen ma asaxayso. Oo waayo itmi'naankii, tuma'niinadii ay kula iman lahaayeen ictidaalka bay ka tageen. Ictidaalka in tuma'niino lagula yimaadaana waa rukni arkaanta salaada ka mid oo la'aanteed aynay asaxaynin. Marka waxa weeye waa inaad hubsataa markaad rukuucda ka toosto inay xarakadaadii go'day, waa inaad hubsataa. Suma asjud xataa tatma'ina saajida. Dabeedna sujuud, sujuuddana ku xasil baa la yidhi. Sujuuddana waxaa laga sujuudaa, waa inoo iman doontaa, toddoba xubnood baa laga sujuudaa: labada baabaco, labada gacmood, labada ruug, labada markaa addin farahooda, yacni markaa lix weeyaan. Wejiga oo salaanta la dhigo, markaa waxa weeye dhulka la dhigo oo ilaa sanka, markaa salaanta ilaa sanka intaa markaa la dhigo, yacni markaa dhulka la dhigo. Yacni toddobadaa xubnood baa laga sujuudaa, toddobadaa xubnood ayaa markaa laga sujuudaa. Weliba markaysaga yani dhabarkana waa in la kala jiidaa oo markaa si yacni kala jiidma ah oo foolar ah waa inuu markaysa waxaan markaa uu yacni siman yahay. Sidaas yadaa waa inuu markaa u siman yahay. Marka tuma'niinada in lagula yimaado, xasillooni in lagula yimaado sujuuddana arkaanta salaaday ka mid tahay, arkaanta salaada ayay ka mid tahay. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa waxaa ku soo arooray summa ajlis xataa tatma'ina jaalisa, yacni dabeed markaa madaxa sare u qaad ilaa aad ka xasilayso markaa yacni mid fadhiya xaalaad tahay, mid fadhiya xaalaad tahay. Marka fadhigii waa inaad fadhiisataa oo saani u fadhiisataa. Markaad saani u fadhiisatana fadhigaana waa inaad ku xasishaa, yacni fadhigaana waa inaad ku xasishaa. Afar meelood haddaanad ku xasilin meel ka mid ah salaadii kuuma jirto. Mid waa rukuucda, haddaanad ku xasilin oo xarakadaada aanad goynin oo qadar xarakadaadu ka go'do aanad markaysagaa yacni rukuucsanaan, waa inaanad markaa salaadii kuma asixin. Rukuucda haddaanad ku xasilin salaadii kuma asixin. Ictidaalkaad ka toostay ee aad iska taagtay haddaanad ku xasilinna salaadii kuma asixin, mid kalead ka doonanaysa. Sujuuddaad sujuudday, ama ta hore ha ahaato ama ta dambe ha noqotee, sujuudba haddaanad ku xasilin, hal sujuud haddaanad ku xasilin, iyadana waxa weeye wax salaadii kuma sugna, waayo rukni baad ka tagtay. Fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya haddaanad ku xasilin oo qadar xarakadaadu go'do aanad marka yacni sugnaanin oo xasilin, yacni iyadana wax salaadii kuma sugna. Afartaa yacni markaa mawdic in la xasilaa oo xarakada la gooyaa yacni waxa ay tahay yacni rukni weeye la'aanteed aan salaadii asaxaynin. Sidaas iyadaa weeyaan.
Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ragcad markaa u sifeeyey oo u sheegay ayuu wuxuu yihi uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Sidaas waxaad yeeshaa salaadaadoo dhanna sidaas samee, oo bimacnaa ragcad kastaba inta aan kuu sheegay ayaad ku samaynaysaa. Xadiiska 268, wa mithluhu fii xadiisi Rifaacata cinda Axmeda wa bni Xibbaan, yacni kaa mid la midina waxa uu ahaaday oo bimacnaa riwaayadaa dambe ee tilmaamaysa xataa tatma'ina qaa'ima, yacni ictidaalka waxaad istaagtaa yacni ilaa aad ka xasilayso adoo taagan. Yacni mid la mida ayaa xadiiska Rifaaca lagu soo wariyey oo Axmed iyo Ibnu Xibbaan ay soo wariyeen. Xadiiska markaa ninka salaaddiisa xumeeyey Abu Hurayre iyo Rifaacaba waa soo wariyeen. Rifaacat ibnu Raafic, yacni saxaabi la yidhaahdo oo yacni markaa qoladii Beder ka qayb gashay markaa ka mid ah, isagii aabihiiba waa ka qayb galeen. Marka waxa weeye musii'u salaatihi yacni ayuu xadiiskiisa xadiiska ku saabsan ayuu isaguna soo wariyey. Marka riwaayo ka mid ah oo Axmed iyo markaa Ibnu Xibbaan soo wariyeen iyaduna saas yadaabay markaa tilmaamaysay. Muxaqiq waxa uu tilmaamayaa in uu u filayo Ibnu Xibbaan nisbaynta uu sheikhu u nisbeeyey in markaa wahmi uu u malaynayo. Sida uu halkan ugu nisbeeyey ayuu Fatxulbaarigana saas si leeg ugu nisbeeyey, oo intuu yacni soo sheegay xadiiska hore xataa tatma'ina qaa'ima ayuu wuxuu yihi wamithluhu fii xadiisi Rifaacata cinda Axmeda wabni Xibbaan. Marka calaa kulli xaal, laakiin xadiiskii uun kuma dhex keenin Ibnu Xibbaan, yacni uu kaga warramaya almusii'u salaatihi ee markaa baabu salaa ku soo arooray.
Wa fii lafdin liaxmeda, lafdi Axmed u sugnaaday oo xadiiska Rifaaco ka midina waxa uu sheegayaa: fa aqim sulbaka, dhabarkaaga toosi, xataa tarjica, ilamaa iyo ay ka noqonayso alcidaamu, lafuhu ay ka noqonayaan oo makaankoodii iyo meeshoodii ay ku noqonayaan. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuud iyo Abi Daawuud, min xadiisi Rifaacata bni Raafic, xadiiska Rifaacata bni Raafic, iyadoo ay ka mid tahay qadarka soo socda xadiiska Rifaaco: innahaa lan tatima, yacni innahaa salaadu lan tatima dhammaystirmi mayso. Lam tatima iyo laa tatimuna waa la micno, yacni waa isku mid weeyaan xagga macnaha. Laakiin waxa uu sheikhu yidhi markaa riwaayada markaa Nasaa'i waa lam tatima, riwaayada Abi Daawuudna waa laa ayuu markaa yidhi, laa tatimu, yacni saasuu muxaqiqu yidhi. Innahaa lan tatima, dhammaystirmi mayso, salaatu axadikum, midkiin salaadiisa uu tukadaa, xataa yusbiqa, ilaa uu dhammaystiro oo uu kaamil yeelo, alwuduu'a, waysada, kamaa amarahu Allahu, siduu Ilaahay u amray uu u kaamil yeelo. Uma yukabbir Allaha, dabeedna uu Ilaahay markaa takbiiriyo, weyneeyo, Allahu akbar yidhaahdo, wayaxmadahu, yacnii inuu Ilaahay u mahadnaqo, wayusniya calayhi, uu Ilaahay korkiisa ammaano. Wa fiiha markaa waxaa ku sugnaaday riwaayo, waxaa ku sugnaaday: fain kaana macaka qur'aanun, haddii qur'aan markaa uu ku weheliyo, faqra' akhri, wa ilaa faxmad illaaha, haddii wax qur'aani aanu ku wehelin, aanad qur'aan yacni markaa garanaynin, faxmad illaaha, Ilaahay mahadi, wa kabbirhu, takbiiriyo, Allahu akbar dheh, wahallilhu, tahliilayso markaa laa ilaaha ila allahuna markaa dheh. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: suma qra' biummi alqur'aani wa bima shaaa Allah, dabeed waxaad akhridaa yacni umulqur'aankoo faatixada akhri, qur'aanka asalkiisa faatixada akhri, wa bimaa shaaa Allahu, iyo wuxuu Ilaahay doono inaad akhrido ee kale aad awoodi karto ama uu Ilaahay doono inaad akhrido iyadana akhri. Walibni Xibbaana, Ibni Xibbaan waxaa u sugnaaday: humma bimaa shi'ta, dabeedna waxaad akhridaa waxaad markaa doonto, yacni markaa akhri. Xadiiskan riwaayaadka markaa uu inoo sheegaya ama alfaadan waa markaa riwaayaad markaa saxiixa weeye, culammaduna waxay tilmaameen riwaayaadkani inay saxiix yihiin. Waxaana markaa fiicnayd xadiisku isagoo dheer in la arooriyo oo la keeno ayaa markaysagaa ka fiicnayd, yacni markaa lafdiyada gaarkaa. Fa aqim sulbaka xataa tarjica alcidaamu, waxaa markaa soo wariyey Imaam Axmed, siduu markaa sheikhuba markaa inoo sheegay. Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey oo waxa markaa uu ku soo arooriyey saxiixiisu ku soo wariyey. Xaakimna waxa markaa waa saxiixiyo, calaa sharti Albukhaari wa Muslim ayuu xadiiska Rifaaca mid la micno ah uu isaguna ka saxiixiyey. Shucayb Alarnauud laftiisuna markaa waa quweeye takhriijka Ibnu Xibbaanka, oo waxa uu tilmaamay isnaadkiisu inuu qawi yahay ama xadiisku inuu qawi yahay ayuu markaa tilmaamay. Welinasaa'i wa Abi Daawuud, tan kale marka uu inoo sheegay ee Nasaa'i iyo Abi Daawuud ay soo wariyeen. Waxaa kaloo marka la soo wariyey Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Jaaruud iyo Xaakim iyo Bayhaqi. Yacni Xaakimna waa saxiixiyey calaa sharti shaykhayn, oo waxau yidhi saxiixun calaa sharti shaykhayn ayuu yidhi. Dahabina waa ku waafaqay. Nawawi laftiisuna majmuuca ayuu ku saxiixiyey oo isaguna yidhi waa saxiix. Yacni xadiiskaa kale, inaha lan tatima salaatu axadikum xataa yusbiqa alwuduu'a kama amarahu Allahu uma yukabir Allaha wayaxmadahu. Saas si leeg Albani laftiisuna markaa xadiiskaa waa quweeyaa, sifatu salaadkana waa xujaysto, baabulistiftaax ayuu u xujaystay in nebigu sala allahu alayh wasalam yacni istiftaaxa salaada in waxa weeye lagu sheegay xadiiskii ninkii salaadiisa xumeeyey. Riwaayada kale markaa sheegaysa fain kaana macaka qur'aanun faqra' wailaa faxmad illaha wakabirhu wahallilhu, yacni riwaayada Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Tirmidina yacni markaa waa taxsiiniyey. Xadiiska hore waxa weeye inaha lan tatima salaatu axadikum xataa yusbiqa alwuduu'a kama amarahu Allah. Waxaa kale oo saxiixiyey Albani, saxiixu Abi Daawuudkana waa ku saxiixiyey. Irwaaga laftiisana waxa uu ku yihi saxiixun calaa sharti Albukhaari, yacni sifatu salaadkana waa ku xujaystay oo waxa uu xujaystay yacni istiftaaxa. Laakiin maadaama uu sariixiyeyba irwaaga inuu saxiixun calaa sharti Albukhaari yahay, yacni waa cad yahay tasxiixiisu.
Saas ile Xuweyni Gawsulmakduudka ayuu isaguna takhriijka Ibnu Jaaruud ayuu isaguna ku saxiixiyey. Riwaayada kale, fain kaana macaka qur'aanun faqra' wailaa faxmad illaaha wakabirhu wahallilhu, yacni riwaayada waxaa soo wariyey Abu Daawuud, Tirmidina waa la soo wariyey. Tirmidi waxau yidhi waa xasan. Waxaa kaloo markaa xadiiska ka hadlay Xaakim oo yidhi saxiixun calaa sharti Albukhaari wa Muslim, yacni markaa shartu sheekhayn ayuu markaa xadiisku saxiix ku yahay. Dahabina waa ku waafaqay, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Nawawi laftiisu majmuuca ayuu isaguna ku saxiixiyey, yacni Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Acdumi isaguna saas si la eg yacni takhriijka Ibnu Khusayme ayuu ku saxiixiyey, Albani saxiixa Abi Daawuudka ayuu ku saxiixiyey, Shucayb Alarnaa'uudna yacni sharxu sunnaha takhriijkiisuu ku saxiixiyey. Waliabi Daawuuda uma qra' biummi alqur'aani wa bima shaaa Allah, yacni markaa umulqur'aanka akhri oo faatixada wa bima shaaa Allahu iyo wuxuu Ilaahay doono inaad akhrido yacni akhri. Xadiiskaana markaa Albani saxiixa Abi Daawuudka wuu ku taxsiininayaa, waxa uu tilmaamayaa xadiisku inuu xasan yahay. Ibnu Xibbaanna waxaa u sugnaaday uma bima shi'ta, uma qra' biummi alqur'aani uma bima shi'ta, yacni taasna waxa weeye Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Shucayb Alarnaa'uudna waxa markaa uu yidhi waa qawi ayuu markaa uu yidhi. Calaa kulli xaal riwaayaadkan waa riwaayaat saxiixa oo markaas sugan weeyaan, ama xasan ha ahaadaan ama saxiix ha ahaadaan, waa riwaayaat markaa xujada gelaya oo markaa in la xujaysta ay suuragal tahay. Xadiidkan almusii'u salaatih waxay markaa culammadu yacni aad iyo aad bay u istidlaalaan oo u daliishadaan. Waxaanay ugu daliishadaan wixii lagu sheegay inay waajib tahay baa loo daliishadaa, wixii aan la sheeginna inaynay waajib ahayn baa loo daliishadaa. Sidaas aawadeed baa Ibnu Daqiiq Alciid waxa uu yidhi fuqahada markaa xaggooda waxa aada uga noqnoqota oo yacni soo noqnoqota daliishaday xadiidkan daliishanayaan oo u daliishanayaan wixii lagu sheegay inuu waajib yahay, wixii aan lagu sheeginna inaanu waajib ahayn. Inuu waajib yahay buu yidhi wixii lagu sheegay waxaa laga qaadanayaa amarku inuu ku tacalluqo oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam amray ayaa laga qaadanaya. Weliba intaa waxa raacda uu Ibnu Daqiiq sheegay, yacni nebigu sala allahu alayhi wasalam waxau yidhi innaha lan tatima salaatu axadikum xataa yusbiqa alwuduu'a kama amarahu Allah ila aakhirihi. Oo xadiiska waxa uu tilmaamay salaada marka aan sidaa la samayn tamaam inaynay ahayn. Tamaamka la nafyinayana waxaa looga jeedaa markaysa waxaan markaa sixadii ayaa laga tilmaamayaa, ee tamaamkii markaysagaa naaqiska un ay noqonaysay laakiin ay iska asaxaysay kaa laga tilmaami maayo. Marka weliba riwaayaadkana waxaa laga qaadanayaa inay waxa weeye umuurahan inay waajib yihiin ayaa laga qaadanaya, oo amarka iyo qaraa'inta kale riwaayaadku sheegayaanba marka la isu geeyo yacni waajibnimada waa laga qaadanaya wixii lagu sheegay. Wuxuu kaloo Ibnu Daqiiq Alciid marka uu yidhi mana aha yacni wixii markaa yacni aan lagu sheegin inaynay waajib ahayn ma aha buu yidhi, waxaa laga daliishanayaa inuu asalku yahay waa yacni markaa wujuub la'aanta inay sidaas tahay oo keliya ma aha, ee waa inuu mawdicu ama maqaamku inuu yahay maqaamu tacliim, meel waxbariseed inuu yahay oo markaa cid jaahilo aan garanaynin salaaddii la baraayo, yacni maqaamkaasaa la joogaa. Taasina waxay keensanaysaa waajibaadku inay ku kooban yihiin inta la sheegay, yacni sidaas iyada ah ayay markaa keensanaysaa. Oo waxa weeye waxaa laga fahmayaa ruuxa intaa la yimaado salaaddiisu inay dhammaystiran tahay ayaa laga fahmayaa. Weliba taa waxa markaa sii quweynaysa oo markaa sii xoojinaysa ama ay ku sii xoogoobaysaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam uma sheeginoo keliya ninkani intuu xumeeyey, oo ninkani waxa uu xumeeyey wax kooban bay ahaayeen, oo waxay ahayd tuma'niinada salaadda ayaanu ku xasilaynin siday saxaabaduba sheegeen, salaadda ayuu khafiifinayey oo waxa weeye xasilloonidii ayaanu la imanaynin. Marka nebigu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam mawdicaasaad ka qaldaysaaye waxaa la kaalay keliya kuma odhan, ee salaaddii buu markaa yacni u wada sharxay. Wuxuu uga soo bilaabay weysadii, wuxuu ugu xigsiiyey waxa weeye qibladii la qaabilayey, wuxuu ugu xigsiiyey markaa yacni marka adaankii iyo iqaamadii, wuxuu ku xigsiiyey takbiirtii allahu akbar, wuxuu ku xigsiiyey markaa istiftaaxii yacni hadal laga daliishanayo, wuxuu ku xigsiiyey markaa faatixadii iyo suuradda ka dambaysa akhrinta la akhrinayo hadduu markaa qofku awoodo suurad ka dambaysa inuu akhriyo, hadduu awoodo suurad ka dambaysa inuu akhriyo, sidaasuu markaa u waday. Marka waxa weeye
Waxay ku tusinaysaa wuxuu xumaynayay iyo waxaanu xumaynaynin ninkaasi mid walba inuu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam ayaa laga qaadanayaa oo xadiiska markaa laga fahmayaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa buu Ibnu Daqiiq Alciid yidhi in waxa weeye maqsuudka uu u jeedo nebigu inaanu ku koobin wixii isaa'ada iyo xumayntu ka dhacday oo keliya inaanu ku koobin oo uu ka ballaadhiyey oo wax kastoo salaaddu ay u baahan tahay uu halkaa ku sheegay ayay markaa ku tusinaysaa buuhi. Wuxuu kaloo Ibnu Daqiiq Alciid uu yidhi mawdic kasta oo fuqahadu ay isku khilaafeen waajib ma tahay mise waajib ma aha, xadiidkan marka almusii'u salaatahuna lagu sheegay, yacni waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay ayaa laga daliishanayaa oo markaa waxa weeye laga qaadanayaa. Mawdic kastoo fuqahadu isku khilaafeen xadiidkanna lagu sheegay, yacni inay isku khilaafeen fuqahadu ma waajibba mise ma aha, waxaa la arjaxayaa inay waajib tahay baa la arjaxayaa. Marka waxaa inoo sugnaatay buu yidhi inaynu iska qabsanno markaa waajibnimada inaynu qabsanno oo xadiidkaa u qabsanno ayaa ina saaran. Cagsigeeduna waa sidaas si la-eg, mawdic kastoo fuqahadu ay isku khilaafaan xadiiskanna aan lagu sheegin waa in waajib la'aanta markaysaga waxaan markaa la qaadanayo. Yacni fuqahadu mar hadday isku khilaafeen ma waajibba mise ma aha, yacni xadiiskanna aan lagu sheegin waajib la'aanta ayaa la qaadanayaa buuhi. Laakiin arrin baa markaa fiira u baahan, arrinkaasi waxay tahay yacni waxa weeye waa in duruqda xadiiska markaa dhammaantood la isu keenaa oo la ururiyaa, dabeedna masaa'isha uu xadiiskani sheegay oo dhan waa in la wada xasriyaa oo la wada koobaa. Marka sidaas iyadii ay dhacdo riwaayaadka markaa kala duduwani waxay siyaadiyeen waa in la qaataayo, yacni shay kasta oo riwaayo saxiixa ah ama qawiye ahi ay siyaadisay waa in lagu sii daraa un xadiisku markaa wixii uu sheegay ama masaa'ishii uu sheegay waa in markaa lagu sii daraa. Sababta uu caynkaa u leeyahay Ibnu Daqiiq Alciidna waxay tahay fuqaha badan baa waxay caadaysteen inay yidhaahdaan yacni masalada noocaasi waajib ma aha, waxayna waajib u ahayn laguma sheegin xadiiskii ninkii salaadiisa xumeeyey. Waxaana markaa yacni arrinkaasi uu ka dhacay duruqda markaysaga inaynay wada taalacanin, oo waxaaba suurowda xadiiska musii'u salaatihi in lagu sheegay ayaaba markaa suurowda, ninkaa salaadiisa xumeeyey xadiiskiisa in lagu sheegay ayaaba dhacda. Masaa'isha markaa yacni ay yidhaahdeen laguma sheeginna waa badan tahay ee lagu sheegay. Waxaa ka mida istiftaaxa ka mida waa lagu sheegay, waxayna yidhaahdeen laguma sheegin. Waxaa markaa ka mida takbiiraatulintiqaalka ayaa ka mida, waxay yidhahdeen waajib ma aha, waayo xadiiska ninka salaadiisa xumeeyey laguma sheegin, waana lagu sheego riwaayaadka qaarkood baa markaa ku soo arooro, sunanka qaarba soo wariyeen ayaa markaa ku soo aroray, waana riwaayaad saxiixa weeye. Yacni masaa'il badan yacni waxa weeye ayaa lagu soo wariyey oo xadiiskan markaa ninka salaadiisa xumeeyey lagu sheegay, yacni markaa fuqahaduna ay yidhaahdeen markaa laguma sheegin, fuqahaduna ay markaa yidhaahdeen laguma sheegin. Ilaa marka waxa weeye tuma'niinada iyo markaa qaar ay ka hadleen ictidaalka tuma'niinadiisa iyo oo ay yidhaahdeen yacni ninka salaadiisa xumeeyey yacni inuu markaa ictidaalka tuma'niino kula imanayo oo markuu rukuucda ka tooso inuu tuma'niino la imanayo laguma sheegin bay yidhaahdeen xadiiska markaa ninka salaadiisa xumeeyey. Marka haddaan markaa lagu sheegin qalbiga waxbaa kaga sugan buu Imaamulxaramayn uu yidhi, iijaabka la waajibinayo tuma'niinada ictidaalka lagu waajibinayo yacni fi lqalbi minhu shay, qalbiga waxbaa kaga jira. Haddana waxay tahay riwaayaadka qaarkood oo saxiixa oo waxa weeye ay soo wariyeen Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo ay soo wariyeen oo sheikhu inoo sheegay, waxay ku soo aroortay sumarfac yacni markaa xataa tatma'inna qaa'ima, oo ictidaalkii tuma'niina waa lagu sheego xadiiska riwaayaadkiisa saxiixa ah qaar ka mid ah ayaa ku soo arooray. Marka calaa kulli xaal yacni waa in la ururiyaa buuri turuqda xadiiska, dabeedna marka masaa'isha ay sheegayso dariiqyada qawiga ah ee xoogga lihi waa in markaa la koobaa, waa in markaa riwaayo kasta oo qawiye ahi waxay siyaadiso waa in lagu daraa. Dabeed haddii waajibka ama waajib la'aanta daliil ka xoog badani uu caarido, yacni xadiidkan yacni waajibka hadduu waajibnimo laga qaadanayo iyo haddii waajibnimo aan laga qaadanaynin mas'aladaas, haddii daliil ka xoog badani uu caarido daliilkaa ka xoogga badan baa lagu camal falayaa, daliilkaa ka xoogga badan ayaa lagu camal falayaa ayuu markaa Ibnu Daqiiq Alciid uu yidhi. Sidaas aawadeed haddii siiqo amar ay timaaddo xadiis kale ay ku soo aroorto xadiiskanna aynay ku soo aroorin, yacni waxaa markaa Ibnu Daqiiq Alciid yidhi waxa weeye waa laga hormarinayaayoo siiqadaa amar baa la qaadanaya, alamru yaqtadii alwujuub. Sidaas aawadeed waxaa laga daliishanayaa in shaygaa markaa amarku ku soo aroorayna Inuu waajib yahay ayaa laga qaadanaya. Adigu kalaam dheer buu yidhi caynkaas iyadaa u tilmaamay oo yani ixkaamu axkaamka uu ku sheegay, yacni Ibnu Daqiiq Alciid, yacni sharaxa uu sharxay Cumdaha uu ku sheegay. Yacni culammaduna aad ay uga soo raraan oo Naylu Awtaarka iyo Cawnulmacbuudka iyo markaysaga ay ka soo naqliyaan markay xadiidkan markaa sharxayaan ay kaga soo raraan. Marka calaa kulli xaal xadiidkani asal buu u yahay waxyaalaha salaada gudaheeda waajibka ah in waxa weeye laga deliishado, sidaas iyada ah buu asal ugu yahay, sidaas iyada ah ayuu markaa asal ugu yahay. Adaanka iyo iqaamadana waynu sheegnay in riwaaya saxiixa ku soo aroortay oo xadiidka ka mida oo sheegaysa uma tashahad wa aqim, yacni markaysa waxaan markaa ashahaado oo dabadeedna qiim. Ashahaadadana waxaa lagu fasiray in looga jeedo adaankii ayaa lagu fasiray, maadaama iqaamadiina markaysaga ay la socoto. Waxaa markaa xadiidka yacni lagu tilmaamay dhabarka in la toosiyo, shalayna waa soo tilmaanay, yacni dibna insha allahu tacaala waa inooga iman doontaa dhabarka toosintiisa, waana ciddii awoodi karaysa dhabarka inay toosiso. Laakiin qofkii aan dhabarka inuu toosiyaba aan kari karaynin waa fattaquu llaha ma istatactum, fattaquu llaha ma istatactum, ama idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum, siduu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, yacni haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya ayuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka qofkii aan awoodi karaynini sida ugu dhow ee uula iman karo ayuu markaa inuu u sameeyo ay tahay. Waxaa kaloo xadiidka laynoogu sheegayaa wayaxmadahu wa yuhniya calayhi, inuu Ilaahay mahadinayo uuna markaysa waxaan markaa ammaanayo. Faatixadiina waa ka sii dambaysaa. Marka maxaamidda iyo sanaagaasna waxay culammadu ku fasireen in looga jeedo istiftaaxa salaada in looga jeedo ayaa lagu fasiray. Riwaayada kale waxay sheegaysaa fain kaana macaka qur'aanun faqra' bihi. Marka taasna culamada qaar baa waxay dooneen inay daliishadaan faatixadu inaynay mutacayin aynay ahayn, yacni markaa laakiin riwaayaadka qaarkooda faatixada ku cad baa jirta, sida riwaayadda ka dambaysa ee Abu Daawuud iyo kayrkii waxay ku caddahay markaa faatixada in la akhrinayo ayay ku caddahay. Marka fain kaana macaka qur'aanun faqra' bihi, hadduu faatixa garanayo faatixada inuu akhriyo weeyi. Haddaanu faatixada garanayo qur'aan kale garanayo, qur'aankaa kale uu garanayo waa inuu akhriyo weeyaan. Qur'aankaa kale uu garanayo waa inuu akhriyo ilaa intuu faatixada ka baranayo. Haddaanu qur'aan kalena garanaynin, waxa weeye wakhtigii faatixada wuxuu la imanayaa alxamdu lilaahi, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, adkaarta noocaasa ayuu markaa la imanayaa. Xadiis kaleoo markaa Ibnu Abi Awfa laga soo wariyo isaguna sidaa sheegayo shaahid u ah marka arrinkanna waa jira, oo waxa weeye nin nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam oo yidhi faatixada garan maayo, oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu markaa u tilmaamay inuu waxa weeye alxamdu lilah iyo allahu akbar iyo laa ilaaha ila allahu iyo subxaana allah erayada noocaasa inuu yidhaahdo. Marka waxa weeye xadiiskaasna culamada qaar waxay yidhahdeen sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin xadiidkan baa shaahid u ah oo quweynaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.